Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a cabsi xoogan oo laga qabo in dowladda Jabaan ay biyo sumaysan ku sii dayso badaha Soomaaliya iyo caalamka oo si weyn uga digaya. Maamulka gobolka Gedo oo ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland iyo ciidamadiisu inay ka dambeeyeen dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Weerar dhimasho geystay oo ka dhacay dalka Faransiiska xilli ay sare usii kacayso xiisada ka dhex aloosan wadamada muslimiinta iyo dowladda Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dowla deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland oo ugu baaqay xukuumadda madaxweyne Biixi inay dhaqan geliso heshiiskii lala galay maamulka Khaatumo. Iyo Qaramada Midoobay oo ka bari yeeshay Saadaq John oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodalhi raalli ka noqday. U diyaargarooba wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, cabsi xoogan ayaa xilligani laga muujinayaa in dowladda Jabaan ay wasaq sumaysan ku sii dayso badaha dowladaha aan taagta u lahayn inay waardiyeystaan biyahooda. Biyo wasakhaysan oo ku kaydsan warshada Fukushima ee dalka Jabaan ayaa gaaray heerar aad u halisa oo kaafalka ku jira uu aad u badan yahay, kuwaasi oo xitaa la sheegay inay waxyeelayn karaan hidasidaha aadanaha ee DNA-ga, sida ku cad warbixinta Greenpeace. Warbixintani oo la yidhaahdo Stepping the Tide ayaa ka digaysa in biyahani ay ku jiraan iskugodyada kaafalka iyo carbon 14. Warbixintani ayaana soo baxaysa iyadoo dowladda Jabaaniisku ay xilligani ku guda jirto sidii ay badweynta ugu sii dayn lahayd wax loogu yeeray sun kiimika. Warshadani nucleerka Fukushima ee dalka Jabaan oo sunaamigii ka dhashay badgariirka muggiisu ahaa 9 dhibic oo burburiyey 2011-kii ayaa waxaa lagu hayaa biyo wasaqaysan oo ka badan 1 milyan oo tan, kuwaasi oo in badda lagu qabo iyo in kale dowladda Jabaan ay muddo ka doodaysay. Mas-uuliyiinta dowladda Jabaan ayaana dhammaadkii waxa ay go'aamiyeen in biyahani sumaysan lagu sii daayo badweynta. Hase yeeshee biyahani wata waxyeelada ba'an ayaa badaha ay ku daadin kadho dowladda Jabaan waxay noqon karaan kuwa aan waardiyaha lahayn ee ay leeyihiin wadamada soo kabanaya. Kooxaha kalluumaysiga iyo dadka deegaanka u dooda ayaa walaac weyn ka muujiyey in biyaha kaahfalka leh badda lagu sii daayo, iyadoo dhinaca kalena culimada sayniska qaarkood ay sheegayaan in halista ka dhalan karta biyahaasi ay tahay mid aad u sarraysa. Dowladda Jabaan waxaa ka go'an in ay biyahani oo sii barxaya ay badda ku sii dayso horaanta sanadka soo aadan, iyadoo sidaasi ku wadaysa muddo 30 sannadooda. Greenpeace ayaana ku doodaysa in ay reebi doonaan cawaaqib maxalliya iyo mid caalamiya haddii Jabaan ay biyahaasi badda ku fasaxdo. Warbixinada caalamiga ah ee laga diyaariyey wasaqdani ay kaydisay dowladda Jabaan ayaa lagu sheegayaa in meelaha ugu khatarta badan ee laga cabsi qabo in Jabaan ay u adeegsato biyahaasi ay yihiin badaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo leh xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika xilligani ma lahan awood ay ku difaacdo badda iyo sidoo kale ciidamo u tababaran arrimahaasi, waxaana biyaha Soomaaliya ay markasta khatar ugu jiraan in loo adeegsado arrimo noocaasi oo kale. Warbixinada ay jaraa'idka caalamiga ay ka qoreen arrintani waxaa lagu sheegay dalalka badaha waaweyn leh balse aanay cidi u jirin inuu ka mid yahay wadanka Soomaaliya oo inta la og yahay ilaa 90 Siyaasiyiin badani ay lacag ku qaadanayeen in sun lagu beego badda, waxaana siyaasiyiinta arrimahaasi ay ku cad yihiin qaarkood ay xilal sare ka qabteen dalka. Mana jiro cid Jabaan u diidaysa in uu baddeenna ku qubo biyahani halista badan, iyadoo xitaa haddii aanu toos ugu shubinna ay si dadban saamayn ugu yeelan karaan. Mana jiraan xitaa wax lagu cabiro walxaha kusoo kordhi kara biyaha xeebaha wadanka Soomaaliya. Hase yeeshee, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa xilligani u furan tallaabooyin ay uga hortegi kadho khatartani kasoo wajahan wadanka Jabaan, taasi oo ay la kaashan kadho wadamada awoodda u leh in ay xakameeyaan amniga badaha ee ay saaxiibka la tahay Soomaaliya. Waa hagaag ee saaxiibayaal, maamulka gobolka Gedo ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland iyo ciidamadiisu inay ka dambeeyeen dilal qorshaysan oo ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa xaqiijiyey in dil ka dhacay dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka dambeeyeen ciidanka madaxweynaha Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa u sababeeyey dilkani inuu yahay mid cabsigelina oo uu sheegay in Axmed Madoobe uu doonayo inuu ku cabsigeliyo dadka bulshada waxgalka u ah ee aan la dhacsanayn maamulkiisa iyo sida uu wax u wado Axmed Madoobe. Waxaana intaasi uu ku daray in marxuumkii dhowaan lagu dilay magaalada Kismaayo tiro dhowr jeera loo hanjabay, kadibna ay qaarijiyeen ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Gedo waxa uu sheegay in ciidanka maamulka Jubbaland ay dhowr jeeroo hore dilal qorshaysan ka geysteen magaalada Kismaayo, islamarkaana falkii ugu dambeeyey ay ku fuliyeen madaxii shirikada Amal ee magaalada Kismaayo, Allaha u naxariistee Shigshigow. Waxa uu sheegay maamulka Gado in ay sameeyeen baaritaan dheer oo la xidhiidha habka dilka uu u dhacay iyo cidda ka dambaysay, waxaana baaritaanka lagu ogaaday in dilkaasi ay geysteen shan nin oo maamulku sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee madaxtooyada waardiyeeya. Marxuumka la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Nuur Shigshigow oo la tilmaamay inuu ahaa maamulaha shirikadda iyo xawaalada Amal xarunteeda magaalada Kismaayo. Waxaana wararka qaar ay sheegeen in loo dilay aanooyin qabiil, balse gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa sheegay in dilkaasi ay ka dambeeyeen ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo dowladda federaalka ee Soomaaliya gudoomiye uga ah gobolka Gedo ayaa si weyn uga soo horjeeda siyaasadda maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Hadalka maamulka gobolka Gedo ayaana kusoo beegmay iyadoo dad badan ay isweydiinayeen sababta iyo qaabka loo dilay madaxii guud ee shirikadda Amal ee magaalada Kismaayo, kaasi oo la sheegay in ragga toogtay ay wateen gaari u eg kan ay qaataan ciidamada, islamarkaana ay ku dileen inta u dhaxaysa xaruntaasi iyo masaajid uu ka soo baxay marxuumka. Inkastoo weerarada noocani oo kale ahi ay ka geystaan meelo badan oo ay ku jidho Jubbaland ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda iyo maamul goboleedyada, haddana maamulka gobolka Gedo waxa uu sheegayaa in arrintani aysan taasi shaqo ku lahayn, islamarkaana dilkani ay geysteen ciidamada ammaanka ee Jubbaland kana amar qaata Axmed Madoobe. Waa hagaag ee daawadayaal, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa wararka Soomaalida. Haatanse xiisadaha Faransiiska iyo Muslimiinta. Saddex qof ayaa ku dhintay weerar toorey loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Nice ee dalka Faransiiska. Duqa magaalada Nice Christian ayaa sheegay in hal qof ay u xireen ciidamada booliiska weerarkani dhimashada geystay ee ka dhacay gudaha magaaladaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska Gerald Darmanin ayaa waxa uu ka codsaday dadku inay ka fogaadaan goob ku taalla bartamaha magaalada oo cabsi laga qabo. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Faransiiska, qof haweeneeya iyo laba nin ayaa ku dhintay weerarka. Qof looga shakiyey inuu weerar ka fuliyeyna 10 daqiiqo kadib ciidamada booliiska ayaa xiray. Booliisku waxay sheegeen in mid ka mid a dadka dhintay si toosa loo gowracay.
Duqa magaalada Nice ayaa wariyaasha u sheegay in eedaysanaha uu ku celcelinayay ereyga Allahu Akbar markii uu geysanayay dhacdadani. Daqiiqada aamusnaan ayay galeen dadkii ku sugnaa shirka baarlamanka wadanka Faransiiska oo uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi khudbad ka jeedinayay. Magaalada Nice waxay xudun u ahayd weeraradii ugu ba'naa ee sanadihii lasoo dhaafay ka dhacay Faransiiska, iyadoo 14-kii Julaay sanadkii 2016-dii nin 31 sana jira oo u dhashay dalka Tunisiya uu gaari xamuula dardarsiiyey dad ku sugnaa goob ay xaflad ka dhacaysay, taasi oo ay ku dhinteen 86 qof. Weerarkani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ay weli sare usii xangagaabanayaan xiisadaha u dhexeeya wadamada caalamul muslimiinka iyo sidoo kale dowladda Faransiiska. Xiisadahani oo kasoo bilowday hadal uu jeediyey madaxweynaha Faransiiska Macron, kaasi oo ku sheegay in aysan joojin doonin sawir gacmeedyada ay ka samaynayaan nabigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariisi dushiise. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa muujiyey sida uu uga caraysan yahay sawir gacmeed laga naqshadeeyey oo uu sameeyey wargeyska Faransiiska ee Charlie Hebdo. Sawir gacmeedkan aflagaadada ah ayaa muujinaya qof loola jeedo Erdogan oo kursi ku fadhiya, isaga oo xiran nigis, gacantana ku haysta koob qamri ah, halka uu marada ka qaadayo haweenay xijaaban. Xafiiska Erdogan ayaa wacad ku maray inuu qaadi doono tallaabo sharciya iyo mid diblomaasiyadeed, halka telefishinka NTV ee Turkigana uu sheegay in Ankara ay u yeertay diblomaasiga labaad ee ugu sarreeya dalka Faransiiska ee jooga dalkeeda, maadaama safiirka uu ka maqan yahay Ankara oo ay u yeertay kol hore Baariis. Sawir gacmeedka Charlie Hebdo ayaa yimid maalmo uun kadib markii Erdogan uu ku baaqay in la qaadaco badeecadaha Faransiiska, kadib markii madaxweynaha Faransiiska Macron uu u gafay diinta Islaamka iyo nebiga suuban. Macron ayaa difaacay xaquuqda warbaahinta kadib markii Charles ay daabaceen sawir gacmeedyo loola jeeday Nebi Moxamed, taasi oo dunida Islaamka ka caraysiisay. Erdogan ayaa sheegay inuusan arkin sawir gacmeedka ay ka sameeyeen Charlie Hebdo, sababtoo ah ma uusan doonaynin in uu qiimo u yeelo, ayuu yiri wargeyskani anshaxumada ku caanbaxay. Waa hagaag ee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Godey oo ka mida dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa ku soo dhoweeyey halkaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo golihiisa wasiirada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu wadaa in booqasho hal maalina uu ku maro deegaano badan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, isagoo la kulmi doona maamulada degmooyinka iyo bulshada intaba. Booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku tegay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay ku soo aadayaan xilli uu socdo dagaal u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, kaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa sidoo kale kormeeray mashaariic ka socota magaalada Goday iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la filayaa inuu kusoo gabangabeeyo magaalada Jigjiga ee xarunta u ah dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxa uu wajahayay mowjado siyaasada ah oo kaga furan dalka gudihiisa, khaasatan qoomiyadaha isdiidan ee dalkaasi. Waxaana ra-iisul wasaaruhu isku dayayaa inuu soo dumo inta badan qoomiyadaha uu markaasi isdhihi karo waa aad hananka dhaa qalbigooda, waxaana deegaanka Soomaalidu uu ka mid yahay qoomiyadaha ugu dhow ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in wax cadaymaa lagu waayay dacwad ka dhan ahayd taliyaha booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo lagu soo eedeeyey inuu xiriir la leeyahay xoogaga Al-Shabaab.
Kooxdii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanayd kormeerka cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ku eedeysay Saadaq inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab. Filibi Klitelki oo ah gudoomiyaha guddiga cunaqabataynta ee Qaramada Midoobay, sidoo kalena ah safiirka dowladda Biljamka ee Qaramada Midoobay, ayaa golaha ammaanka ku wargeliyey in lagu waayay Saadaq John eedaymihii loo soo jeediyey, wixii hadda ka dambeeyana uu soo dhammaaday baaritaanka arrinkaasi la xidhiidha. Waxaan rabaa inaan golaha ku wargeliyo eedaymihii ay soo gudbiyeen guddiga cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya iyo Eritrea ee ka dhanka ahaa Saadaq John in loo waayay wax cadaymaa, ayuu yidhi mas-uulkani oo la hadlayay golaha ammaanka. Safiirka dowladda Shiinaha ee Qaramada Midoobay Shangi John ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: waa mowqifkeenna joogtada ah in cunaqabateennada ay noqdaan kuwa aan lahayn ujeedo gaara. Tallaabo kasta oo guddiga ay qaadaan waa in looga dan leeyahay joogtaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, kana fogaadaan saamayn kasta oo xun oo ay ku yeelan karto horumarka nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed. Codsiyada sharciga ah ee ay sameeyaan Soomaalida waa in la siiyaa dareenka iyo tixgelinta ay mudan yihiin. Waxaan soo dhoweynaynaa sharaxaada lagu sameeyey eedeymaha ka dhanka ahaa Jenaraal Saadaq John, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir, iyo inay noqdeen kuwa been abuura. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa qareenno heer caalamiya ayaa waday dacwado ka dhan ah eedaynta kooxda cunaqabataynta hubka oo ay dowladda Soomaaliya ku eedaysay inay marar badan oo hore warbixinno aan sax ahayn ka gudbiyeen xaaladda Soomaaliya iyo saraakiisha dowladda. Saadaq John ayaa ah sargaal saameyn badan ku dhex leh hay-adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya, isagoo horey usoo noqday sargaal sare oo ka tirsan NISA ka hor inta aan loo dalacsiinin taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Siyaasiga Baashi Cali Jaamac oo xukuumadii hore ee madaxweynaha Somaliland Siilaanyo kasoo qabtay xil wasiirnimo, gaar ahaan xilka wasiirka wasaaradda biyaha, xilliganina ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa ka hadlay heshiiskii ay wadagaleen xukuumadii hore iyo maamulkii Khaatumo, waxaana uu ku baaqay in la fuliyo qodobada suurtagalka ah, dibna loogu noqdo qodobo aan la fulin karin oo ku jiray heshiiskaasi. Siyaasiga Baashi Cali Jaamac oo u warramay warbaahinta ayaa ugu horeyn hadalkiisa ku bilaabay: xukuumadii hore ee madaxweynaha uu ka ahaa Axmed Silaanyo iyo Khaatumo waxay wadagaleen heshiis oo qodobo ayaa la isla meel dhigay si loo dhaqangeliyo. Marka xukuumadda Muuse Biixi waa in ay fuliso qodobada suurtagalka ah ee heshiiskaasi ay wadagaleen xukuumaddii Siilaanyo iyo Khaatumo, waana daruuri in heshiiska dib loogu noqdo oo la dhaqangeliyo qodobada muhiimka ah. Qodobada aan la fuli karinna dib ayaa loogu noqon karaa oo dib ayaa loo sixi karaa ama waaba la iska dayn karaa, laakiin muhiimaddu waa in la fuliyo qodobada ku jira heshiiskaasi. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu sheegay in ay aada uga gaabisay dhaqangelinta heshiiskaasi xitaa intii uu noolaa garwadeen Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii hore ee Khaatumo oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxa uu sheegay in Cali Khaliif Galaydh uu dadaal dheer u galay sidii heshiiskani looga dhaadhicin lahaa Somaliland, laakiinse ay habacsanaan iyo kala dhigasho muujisay xukuumadda madaxweyne Biixi halkii laga rabay inay horey usii wado. Dhanka kale, siyaasiga Baashi Cali Jaamac ayaa soo dhoweeyey heshiiska nabadda beelaha dhowaan dagaalku ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Sool, waxaana ugu baaqay in heshiiskaasi la dhex dhigay sidiisa ay u qaataan oo aanay mar dambe jabin, kana dheeraadaan wax kasta oo colaad ka dhex abuuraya bulshada deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.